Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isagoo khudbad ka jeedinaya masjidka madaxtooyada salaadii Jimcaha waxa uu markaasi si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweynaha maamulka Puntland iyo hanaanka uu ku wajahayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay xukuumadda maamulka Puntland inay isku dayaan doorasho aan markaasi la isku raacsanayn, wuxuuna hogaanka Puntland uga baaqay inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo qalqalgelin karta nidaamkii hore Puntland uga soo caarmaashay. Xildhibaano iyo wasiiro ku sugnaa masaajidka madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uusan waxba u reeban madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn u dhaliilay qorshihiisa doorashada maamulka Puntland kadib muddo uu ka baaqsanay inuu banaanka usoo baxo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay, talada haya maanta, ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
3 habeen ka hor ayaa goob fagaaraha madaxweynaha Soomaaliya su-aalo lagu weydiinaya waxa uu ka sheegay inaysan jirin xilligaani wax khilaaf ah oo kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse hadalkii maanta uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaafka banaanka keenayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Maxamed Xasan. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyay dagaalkaas ka dhaca waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa.
Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa maanta oo Jimcaha ka dhacay deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beer Xanaano ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay heleen xogta ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka Maxamed Xasan, taasi oo keentay in ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay galeen godad ay ka sameysteen dhulka buurta ah ee deegaanka Maxamed Xasan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay hub culus ku garaaceen si ay uga soo saaraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Oobakar Dhagaweyne, wasiirkii hore ee gaadiidka badda Faarax Gacmey iyo saraakiil ciidan ayaa hogaaminaysa ciidankan weerarka ku qaaday fariisinkan Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanka Maxamed Xasan, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Maxamed Xasan ayaa tibaaxaya in weli meelo ka mid ah deegaankan laga maqlayo rasaas xoogan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay doonayaan in Al-Shabaab si xoog leh ay uga soo saaraan deegaankan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Galcad ee gobol Galgaduud ayaa waxa ay ku amreen gaadiidka ama darawalada gaadiidka ee degmadaasi taga in markaasi iyagoo aan kusoo wargelinin saraakiisha ciidamada ee gacanta ku haya ammaanka degmada Galcad ay soo geli karin degmadaasi. Waxaana ay markaasi sheegeen in marnabo ay suurtagal ahayn in gaadiid isku soo galo magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Galcad ayaa faahfaahin ka bixinaya amarkan ay soo saareen ee ku socda darawalada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee taga degmada Galcad ee gobol Galgaduud oo kamid ah deegaanadii iyo degmooyinkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab tobanaanka sane ay ku sugnaayeen ee lagala wareegay.
Waxaan halkaa uga soo jeedinayaa gaadiidleyda oo soo shaqo tagta meesha la yidhaahdo Galcad iyo deegaanada kula dhow. Waxaan ugu baaqayaa inay gaadiidka ay soo safarada kusoo aado meesha yimaado, yar yar iyo waaweyn iyo mootooyin intaba leh, inay soo wargeliyaan xog maamulka meesha ka jiro ama ciidanka meesha kusoo wargeliyaan. Ciddaan soo wargelina oon amaawiirta baxdaan u hogaansamin, waxaan u sheegaynaa in lala wareegi doono gaadiidkooda iyo wax saaranba. Walow hadda kahor meeshaan gaadiid la qabta uu jiro, gaari tiama oo sigaya wixii saarayba la baaray. Kolley dembidii waxweyaashana waa waxyaabihii laga helay waa laga helay, waxyaabaha laga helin oo dembiga beri ka ahayna waa laga beri yeelay, waana lasii deeyey. Marka ogeysiiska aan bixinayo wuxuu yahay in lasoo wargeliyo maamulka meesha ka jiro. Haddaan lasoo wargelin amana warbixin kasoo gudbinin, gaarigaas iyo waxa saaran waa lala wareegaya.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujisay xaaladda bani-aadanimo ee ka dhalatay colaada ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waxaa faahfaahinay oo dhammaystiran wariyaheena Xuseen Maxamed Sigane.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland kala hadashay walaac ay ka qabto dhibaatada bini-aadinimo ee ka dhalatay dagaalkii Laascaanood. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxa USAID ee Soomaaliya uu madaxweyne Biixi la wadaagay walaaca ay dowladdiisu ka qabto dagaalka Laascaanood. Agaasimaha USAID ee Soomaaliya Lawrence ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la wadaagay walaac weyn oo ay ka qabaan saameynta bini-aadinimo ee ay sababtay colaadda Laascaanood, wuxuuna ku booriyey in xal nabadeed laga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaa waxaa lagu daray in madaxweyne Biixi uu ka garaabay soo jeedinta agaasime Lawrence, islamarkaana uu u ballanqaaday inuu xabad joojin sameynayo iyo inuu u diyaarinayo qariiradii doorashada. Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga jawaabay ballanqaad xabad joojin, wuxuuna aqoonsaday muhiimadda qariiradda doorashooyinka, ayaa qoraalka lagu yiri. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa weli xal laga gaarin, iyadoo maanta ay dhaceen iska horimaadyo kooban. Colaadda ayaa galaafatay nolosha boqolaal qof, waxayna barakicisay badiba dadkii ku noolaa magaaladaasi Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool.
Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Risaala TV aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka caawa waa naga intaa. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalina si joogto ah iyo halkaad kala daawan doontaan mar walba. Nabaday.